Wafdi hogaamiya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mohamed Cabdi Waare yaa mayba geeka hadeere magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Wafdigun yaa mayba sawiilahan ka dhawaayay garoonka diyaarado Ugaas Khaliif International Airport. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mohamed Cabdi Waare yaa mayba ku duhwey ujeedada kooyowshay safarka ka eedan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Brofesor Mohamed Cabdiwaare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, dooshay maybaa ku mid tahaayee intii sidanka dhaqsiyada badan Al-Shabaab ku cirib tira doonaan guud ahaan deegaanada Hirshabeelle.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego arrimaha maanta halkaanaan u imid, inay magaalooyinku kala xirnaadaan oo jidku daxalaysto oo la dhaqaaqi waayo ood saas ku noolaataan haddaad rabtaan, adinkaa doortay, waa laydii dhaafaa. Haddaad doonaysaan noloshaas nolol ka duwan oo in jidadkaa la furo oo magaalooyinka laysku xidho oo la ganacsado haddaad doonaysaan, oo wax la barto oo adduunka kale iska daaya, dadka Soomaalida oo idila mida oo maamullada kale iyo degaanada kale ku nool noloshay ku nool yihiin iyo baraaraha ka muuqda iyo quruxda ilmahooda ka muuqata iyo jaamacadahay ka qalin jibiyaan iyo diyaaradaha u dega iyo ganacsiga haddaad rabtaanna, adinkay idinka go'daa. Waxaad la socotaan ayadoo xaaladda waddanku siduu yahay aad ogsoon tihiin, annagu muhiimadda ugu weyn waxaan saarnay abaabul. Abaabulaan saarnay, wax kale kama shaqayno. In ciidan la abaabulo, in la tababaro, rugaa halkaan laga furay, Jowharaa laga furay, ciidanaa la abaabulay, waxaasaan mashquul ku nahay. Arrimaha aad ka cabanaysaan oo la sheegaayo waxna waa wax jira oo ama waddanka aan la qabno ama adinka idiin gaara, waxna waa wax howlgalka lagu burburinaayo oo lagu baabi'inaayo. Ilaahay ka cabsada, qalbigiinna hoos u fiiriya, ilmihiinna fiiriya, ilmaha deriskiinna fiiriya, xaaladda aad ku sugantihiin fiiriya. Haddaad go'aansataan Shabaabaan rabnaa, ha noo joogo, jidadku ha noo kala xirnaadaano, ciidankeennaa keeni mayno, lacag bixin mayno, saasaan rabnaa, haddaad go'aansataan waa la kala miirmaa. Halkaas aan anaa u horray, halkaasaan istaagaa. Qofkii diyaar u ah xaaladda Hiiraan ku sugan tahay ama Hirshabeelle ku sugan tahay ama Soomaaliya ku sugan tahay in wax laga bedelo, igu soo dabafayl. Laakiin intaanan ka wada hadlin, qof walbow keligaa miraayadda hor istaaga, waxaad tiraa: horta halganka socda inteen uga jiraa? Waxaad ka warqabtaan waxaa bilaawmay xorayntii Hiiraan. Qaybtii koowaad waa dhammaatay, guulaha laga gaaray waa la socotiin. Qaybtii labaada hadda bilaabanayso. Haddii Ilaahay idmo, Ramadaan hortiis waxaan rabnaa inaan Buuloburte tagno.
Cabdinaasir Jaag Ali, KGS TV, Beledweyne.